Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay tacsi u direen marxuun taliyihii ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaanay goobtaasi ugu duceeyeen marxuunkaasi inuu Ilaahay jannadiisii firdowse ka waraabiyo.
Wixii ugu yaraa buu keenayaa maalinta qiyaamaha ee layna xisaabinayo yaa ayaa la keenayaa. Marka waxaynu yeelaynaa, Ilaahay aynu ka cabsano oo Ilaahay aynu ka cabsano. Waa taas waagii baryaba qaar baa dee laynaga qaadaya. Waxaanaynu leenahay saaka waxaa laynoo sheegay ninkii odayga ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay naxariistana ha siiyee, janankii ciidamada inuu geeriyooday baa laynoo sheegay. Ilaahay ha u naxariisto labadii nine.
Qarankabana Ilaahay ha ka siiyo samiriyey. Waxaa isna xalay geeriyooday gaashaanla sare Jaamac Digaale Ducaale oo ahaa madaxdii SNM ee halganka, isaguna xal u geeriyooday, isagana Ilaahay naxariistii jannad labadaba ha siiyo. Kolley labadii ku xigayba waa iyana waa xanuunsanayaan. Fadal Ilaahay caafimaad sareeca baynu uga baryayna, Ilaahay caafimaad sareeca baynu uga baryayna. Yaa labadii ku xigay weeye.